Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaanu ka hadli doonaa qaraxyadii lagu dhammaaday magaalada Muqdisho, laakiin khasaaraha ka dhacay sida xaqiiqada ah la daboolay. Laakiin yaa dhega leh, yaa wax maqlaaya? Soomaalidu wax ma dhegaysato, waxna ma maqlayso, waxayna u badan tahay waxa ay dhegaysataa brobaganda iyo been. Shalay baa ugu dambeysay waxaanu ka hadlaynay oo aan ka digaynay qarax lifekeenna. Macnihii baabuur baanu soo bandhignay, gawaadhi baan soo bandhigaynay, ee lifekaan idinku aadinaynay. Cajaladeen haddaa ku soo ku noqotaan, waxaan idin lahayn qaraxyada baabuurkaas qaraxuu wadaa, baabuurkaasi qaraxuu wadaa, baabuurkaas qaraxuu wadaa, laakiin ma dhegaysanaysaan. Haddana haddii la idin dhammeeyo wax bannaanka soo dhigaya ma jiro. Dhibaatada macnihii Soomaalida haysataa number one waa middaasi. Maantay laba qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi aad baa loogu dhammaaday. Midka koowaad waxa uu ka dhacay isgoyska lamber 4 ama kilometer 4, CID da laanta ama xarunta dembi baarista agteed qaraxa ka dhacay. Qaraxaasi waxaa ku dhintay ugu yaraan 150 qofood markay ugu yar tahay qiyaastii. Wixii meesha maraayay, basas, wixii caasi saarnaa, bajaaj, wixii lugeynayay, baaba. Waxaan rajaynayaa idaacadaha waa laga qariyey. Farmaajo markuu joogay dowladda 24 saacadood baraha bulshada, haa, dhuusaa inta ka dhacday, jidaa la xiray, saasaa la yeelay. Hadda oo la dhammaanayo ma hadashaan? Hadda oo la dhammaanayo marka loo fiiriyo Farmaajo markuu joogay iyo hadda, haddaa aad loo dhammaanaya. Maxaa loo hadli waayey? Qaraxa labaad waxa uu ka dhacay madaxtooyadii hore ama Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxtooye uu dhistay baa jira shirkii Carta kadib markii lasoo doortay. Ilaan Villa Soomaaliya ma degin markaasi, tarabuunka agtii madaxtooyuu ka dhistay marka lambar 4 loo socdo. Meeshaa iyadana qaraxaa ka dhacay, baabuur ayaa lagu dhuftay gawaadhida ay wataan ATMIS ama AMISOM. Khasaaraha ka dhashay dhimashadu 30 ilaa iyo 50 ayaa lagu qiyaasayaa dadka ku dhintay meeshaas. Dhaawacana waa siddeetameeyo. Laakiin waxaan doonayaa cidda idiin soo bandhigaysa xaqiiqadaasi aaway. Askarta waa la laayaa, 1600 oo askari ka badan ayaa lagu dilay Sanguuni oo ku taalla aagga Kismaayo ee Mayland iyo halka loo yaqaano Beledweyne oo iyaduna Hirshabeelle ka tirsan. Qof idiin sheegaya ama idinla wadaagaya ma haysaan xaqiiqada jirtaa oo Villa Soomaaliya la isku dagaalay 1600 oo wiil oo Soomaaliyeed in macnihi baabah laga dhigay. Oo Mahad Salaad markii la weydiiyeyna waxyar waxyar aan kugu soo celinaa insha Allah, waxyar. Oo Mahad Salaad markii la weydiiyeyna macnihii uu yidhi waxba laygama weydiin karo, oo adigu sirdoonkii sooma joogtid, waxba la ima warsan karo yiri. Waayahay, Soomaalidu waxaa weeye waxba ma dhegaysato, hadday dhegaysatana way yastantaa miyaa ma ogi. Waa kan gaariga markaan ka digaynay, mid waa kan baabuurta aan ka digaynay, mid ka mid ah kanuu ahaa. Haddii aad noo markhaati kacaysaan layfyadeena hore, kuwii qaraxyadan sheegaynaa dhahayeyna mid jigjiguu ka degaa la yidhi oo lagu maaweelinayaa. Ha, midna qaarna macnihii kuwii Yurub joogayna shilimaaday qaateen. Markii Farmaajona afkooda macnihii isma qabanaynin. Annaga Farmaajo mucaaradaan ku ahayn, laakiin iyaku maxaa hadda aamusiiyey? Su'aal adiga isweydii. Shacabka malaayiinta ah, 40 milyan ee Muqdisho ku nool, maxay la aamuseen? Aaway xuquuqdii Ikraan Tahliil Faarax? Ikraan macnihii xaqeedaan rabnaa, maryihii gudgudoodana aaway? Aaway xuquuqdii xildhibaaneed Aamino, maryihii gudguduudnaa loo soo qaadan jiray? Aaway, xaggee aadeen?
Nimankii u doodaayay maanta iyagaaba xukunka haystee, maxay macnihii idaacadaha u imaan la'yihiin? Xuquuqdii gabdhihii ayaan ku taaganahay maxay u dhihi la'yihiin? Qodobkaa isaga ah warka waa uu cad yahay. Waxaa weeye kuwa wax dilayba waa iyaka. Magaalada Afgooye ama degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa weeye dad baa laysaga soo afduubtay oo dhallinyaro ah, sida ceelasha ka dhacday oo kale. Shabaab ayaana lagu shaabadaynayaa. Maantaa u dambaysay miskiin ayaa 15 sanaa lagu xukumay baa la yidhi magaalada Muqdisho, kaasoo macni laga keenay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Ninkaa isagaa miskiinka ah waxaa lagu eedeeyey in uu Shabaab hubka u kala gudbinayey. Islaam allow, miskiinka horta waa kan miska la fuulo miskiin baa leh, soo maahan? Waa kana 15 sano ayaa macnihii lagu xukumay Shabaab. Waa meesha waxaa weeye laga soo qabtayna waa Afgooye. Shabaabka ciddii aas aastayna waxaa weeye Habar Gidir weeye. Aadan Xaashi Cayrow baa Shabaab keenay. Waa yahay. Sidoo kale waxaa weeye Mahad Salaad ayaa haddaba u shaqaynaya Mahad Karate oo Cayr ay wada yihiin, sida Fahad Yaasiin taliyihii NISA uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Maa la soo qabto amiirada waaweyn, maa la soo qabto? Waa kuwaan. Waayahay, masaakiintii way gacan gashay, wax u hadlaayana male. Saban aakhir, magaalada Baydhabo Shabaab baa daraad soo weeraray, Makuudo meelay dhahaan, dhegtaa dhiigga loo daray. Qaybta lixdamaad ayaa baabi'iyey Corneel Cali Xabad, abbaanduulaha qaybta lixdamaad. Waad u jeedeen iyo ciidamada geesiyiinta ee Mayland oo macnihii meydadkooda xitaa kusoo bandhigay afariirdoodka magaalada Baydhabo. Haddana maantay mar kale ay isku dayeen inay soo weeraraan, iyagoo soo socda aagga duleedka magaalada Baydhabo, Makuudo soo maraya, helicopter baa loo kacsaday, qoryaha iga qariyaa ka dhacday, markaasaa lasoo qaqabtay. Qaar baa dhaawac ahaa, gacantaa lagu hayaa hadda. Nimanka la qabtay qaar waa Raxweyn, qaarna waa Duduble. Duduble Cigalahooley gaan hadda Hargeysa tegey ayay ku beel yihiin. Islaam allow, Duduble maxaa geeyey? Adablihii aada ogeydeen iyo macnihii baadiyihii gobolka Baay iyo Bakool, Duduble maxaa geeyey? Haddaan arrintu ahayn Salballaartii 95-tii soo weeradhay oo kale, haddaysan arrintu ahayn, maxaa geeyey? Laba nin oo Dudublaha ku jira haddaa gacanta lagu hayaa, maantaa gacanta lagu dhigay. Maxaad u socoteen? Maxaa rabtaan? Soo weydiiya iyaka. Ciidamada amniga birjaaxa ee Mayland ayaa gacanta ku haya. Marka walaalayaal, waan idin macsalaamaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan macnihii sheegna mar kale magaalada Muqdisho qaraxyadii aan ka digaynay daraad oo baabuurta aan idin tusaynay, qaraxyadii wixii way yeereen, laakiin waa lagu baaba'ay, idaacadahana waa laga qariyey. Ninka la leeyahay Madaale isaguna xalaytoole wuxuu shiriyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo boliis wixii uu arki karay oo dhan. Yabooh nimay dhahaan oo Axmed Diiriye dhalay ayaa idaacadaha la hadlay. Ma waxay ka hadlaayeen mise wax kale? Waxay ka hadlaayeen waa beentood. Madaale kursigiisuu rabaa inuu ku dagaalamo. Nin u dhashay Galmaax Yonis oo ma arkaysa macnihii ee kursiga awal ballanta ay ahayd Muuse Suudi iyo Xasan, ballantaas ay galeen. Axmed Faal nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ah ama nin celi ah. Daraad waxaan ku sheegay ninka la yidhahdo Mungaab Mataan Cabdullah aan ku sheegay, waa celi. Ninka celiga ah oo macnihii isbaaradiidka ah oo boosaska iyo dhulka la boobayo xarumaha dowladda aan ogolayn ayaa la rabaa in meesha la keeno si heshiiskii Abgal ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud uu u fuliyo. Laakiin Madaale uu ku dagaalami rabaa. Nimankan waxay ku doodayaan Galmaax, war annagu kursigaan lahayn xildhibaannimada Muuse Suudi Yalaxo oo Daa'uud ah ayaan oday Wacbuudhan dartiisa aan u siinay. Marka haddaan kursigeenni xildhibaannimona aan Muuse Suudi ku maamuusnay, guddoonkii gobolka Banaadirna isla Daa'uud miyaa qaadanaya? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka macnihii Madaale maadaama jagada laga qaadi rabo in uu ku dagaalamuu doonayaa jagada guddoonka gobolka Banaadir. Sababta guddoomiyaasha degmooyinka uu u shirinayo waa sidaas. Marka walaalayaal.
Ma arkayse, halkaasaan isku dhaafnay. Maantay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho idaacadaha waa laga daboolay, ciddii haysana ma soo dayn kadho, waa lagu baaba'ay. CID da qaraxa ka dhacay agtii 100 ilaa iyo 150 qiyaasta dhimashada waa intaasi. Qaraxa kale ee AMISOM lala beegsadayna 30 ilaa iyo 50 baa ku dhimatay, dhaawacuna waa 80. Ciddii nagu beeninaysaa baraha bulshada ha iskeento oo naga sirdoon roon oo idaacadaha ka hadlaysa oo xaqana ka warramaysa, brobaganda iyo been marka laga yimaado. Muuse Bixi calankaygu waa kan buluugga maba diidanayn ayaa ka soo ag dhow, waa la jabay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.